Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan isxusuusinaynaa marka koowaad cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaan ka cabsanno fi siri waalcalan, si guud iyo si gaaraba, si qarsoon iyo si muuqataba. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu liibaanaa. Ilaahay baana ina amraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna hayna ku daro kuwa muttaqiinta. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa kuwa Ilaahay ka cabsada ee muttaqiinta ah. Allah hayna ku daro. Intaa ka bacdi, mawaadiicdan isdabajoogga ah insha allahu tacaala waxay ku saabsan yihiin alxaj ilaa beyt illaahi alxaraam, xajkii oo hadda wakhtigiisu joogo inaan muslimiinta u soo gudbinno wixii Ilaahay naga karsiiyo. Mowduucan waa mowduucii u horreeyey ee aan uga hadlayno arrimaha xajka iyo cumrada. Xajku waxa weeyaan, marka laga hadlayo oo la tacriifinayo xagga luqada, waxaa la yidhaahdaa alqasdu baa la yidhahdaa, waa qasad ayaa lagu tacriifiyaa. Xagga sharciga markii laga hadlayo, qasdu beyt illaahi alxaraam, guriga Ilaahay ee xurmada leh ee loo qasdo ayaa la yidhaahdaa, linusuk, nusuk iyo camal iyo cibaado loola qasdo. Waa xagga sharciga marka la tacriifinaya xajka. Cumrada marka la tacriifinayo xagga luqa alcarabiya waxaa lagu yidhaahdaa aziyaara, booqasho. Markii xagga sharciga lagu qeexayo cumrada, waxaa la yidhaahdaa cumrada ziyaaratu beyt illaahi alxaraam linusukin, ziyaaratu beyt illaahi alxaraam linnusuk. Beytullaahi alxaraamka, guriga Ilaahay ee xurmada badan ee sharafta leh oo lasoo booqdo, cibaado iyo khayr lagu soo booqdo loo aado. Haddaba xajka wujuubkiisa waxaa asal u ah Ilaahay qowlkiisii subxaanahu wa tacaala uu yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Ilaahay baa inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala fii suurati Aali Cimraan aayadda 97, Ilaahay inuu dadka ku leeyahay guriga Ilaahay inay u xajiyaan oo u qasdaan. Waa dadkee? Man istadaaca ilayhi sabiila. Qofkii istidaaco laga helo oo mustadiic noqda ayaa laga doonayaa inuu xajkii la yimaado. Istidaacadaasna waa la faahfaahin doonaa, waa laga hadli doonaa insha allahu tacaala. Haddaba xajku waa sidaas. Markii ay sidaa tahay oo Ilaahay sidaa inoo ku tilmaamay, xajka goormaa la faral yeela? Sanadkii lixaad oo hijirada waa lagu tilmaamay, sanadkii sagaalaadna waa lagu tilmaamay, oo qiil baa odhanaya oo sanadkii sagaalaad bay ahayd. Jumhuurtu waxay u badan yihiin sanadkii lixaad ee min alhijra annabawiya calayhi salaatu wasalaam. Xajku walaalayaal waa fadli badan yahay, cumraduna waa fadli badan tahay. Haddii aynu soo koobno, waxaa jira xadiid tilmaamaya, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcumratu ila alcumrati kafaaratu limaa baynahuma. Cumrada ilaa cumradeeda kale laga gaarayo kafaaro iyo dembi tirtir ayay u tahay wixii u dhexeeyey. Qofku markuu cumraysto ilaa cumrada labaad wixii dembi ka dhacay baa Ilaahay ka saamaxaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidka aakhirkiisa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waalxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka mabruurka ah jaza iyo abaal kale ma leh ee qofka la yimid lagu jazaynayo ilaa jannada Ilaahay oo qaaliga ah mooyaane. Jannada Ilaahay oo qaaliga ah ayaa lagu abaalmarinaya. Waa arrin aad iyo aad u fadli badan oo cajiib ah. Marka xadiidkaas Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa warinaya. Waxaad garanaysaa fadliga inta uu leegyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra, waxaa israacisaan oo xidhiirisaan xajka iyo cumrada, fa innahumaa yanfiyaani dunuub, labadoodu waxay anfinayaan oo baabi'inayaan dembiyaasha.
Dembigii bay meesha ka qaadayaan. Walfaqra, faqrigiina meeshay ka saarayaan. Markaa xajka iyo cumrada badsato, xajka iyo cumrada labadiiba la timaado, dembi dhaaf baa qofka Ilaahay siinaya, faqrigiina Ilaahay waa ka wadaya. Kamaa yanfi lkiiru khabatha alxadiid, sida buufimaha uu meesha uga saaro oo uga anfiyo oo uga qaado birta mirirkeeda iyo daxalaysigeeda iyo wasakhdeeda. Khabatha alxadiidi waالdahabi waalfida, fidada iyo dahabka iyo xadiidka, sida maarata kiirku waa meesha uga qaado. Walaysa lilxajati almabruurati hawaabun ila aljanna. Xajka mabruurada ah oo lagu baarinimo sameeyey hawaab iyo ajar uma ahaan ilaa jannada Ilaahay oo qaaligaa mooyaane. Jannadiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas wuxuu uga dhigayaa abaalmarin oo lagu jazaynaya oo lagu maamuusaya. Xadiidka cajaa'ibka Imaamu Tirmidi baa wariyey, Ibnu Maajah baa wariyey, Imaam Axmed bin Xanbalna waa wariyey. Sidaa markay tahay, xajka mabruurkaa baa la yidhi weeye xajka ajarkaa iyo fadligaa iyo dembi dhaafkaas iyo khayrkaas oo dhan laga helayo. Walaalayaal, xajka mabruurkaa xajkee weeye? Marka waxaa la tilmaamay xajka mabruurkaa oo dembiga lagu dhaafayo, xataa waxaa lagu dhaafaya dembiyada weyn oo kabaa'irta, waa bilitifaaq, dembiyada waaweyn baa qofka looga dhaafaya. Xataa tabicaatu nnaas, dadku waxyaalahay qofka ku lahaayeen oo dekanooyinka ah oo xuquuqda ahaa baa lagu dhaafayaa. Waxa weeyaan sida culimo badan ay qabaan, Imaamu Rimli baa ka mid ah, laakiin shardi waxaa ah qofka xaqa inuu oofiyo oo bixiyo, inuusan jaanis u helin inuu xajkiiba uu ku dhinto markaas, ama hadduu soo noqday isagoo aan makansan wixii lagu lahaa inuu bixiyo sidaa ku dhinto, gabadfal ma samayn, Ilahay waa saamaxaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa marka ay tahay, xadiid kalea wuxuu tilmaamayaa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xaja haada albeyta, qofkii u xajiya beytkan iyo gurigan Ilaahay, falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Waa xadiid Imaamu Bukhaari uu warinayo. Qofkii u soo xajiya gurigan Ilaahay xajiya, rafdi iyo xumaan aan la imaan, faasiqnimo aan la imaan, arrimaha dumarkoo loo diiday iyo zawjeynka dhexdooda arrimahaas aan la imaanin intuu muxrimka yahay, waxa weeyaan qofkaasi xajka wuxuu ka noqonayaa ka yowmi waladathu ummuh, maalintii hooyadii dhashay oo kale. Maxaan garanaynaa kulligeen qofku maalintii hooyadii dhashay in uusan dembi ku dhalan, nadiif oo ahaa, xalay dhalay oo ahaa, sidaasoo kalea qofkaanina noqonaya. Ilaahay baa saamaxaya subxaana wa tacaala, dembi la'aan buu noqonaya. Culimmadu waxay qeexeen a'imo badan, Alimaam Nawawi uu ka mid yahay iyo a'imo badan oo kale, xajka mabruurka ah ayay qeexitaan ku sameeyeen. Waxay yidhahdeen: alxaju almabruur huwa aladii laa yukhaaliduhu ismun min xiini ixraamihi ilaa xiini taxallulih. Xajka mabruurka ah oo lagu baarinimo sameeyey waa xajka wax ismi iyo dembi ah uusan dhex gelin, laga bilaabo markii qofku xarmaday oo uu xirtay xajka lagu geeyo ilaa uu ka xalaaloobayo. Waa inuusan wax xaman, waa inuusan xumaan la imaan, waa inuusan wax isku dirin, waa inuusan fisqi samayn, waa inuusan khayaano samayn, waa inuusan maaragtay dunuub oo dhan waa inuu ka dheeraado. Waana arrin adag oo aad u adag in lala yimaado. Sababta sidaa darteed baa abaalmarintii waxaa laga dhigay jannada. Wax cayaara laguma helo, wax qaaliya lagu helaa. Qofka xajka mabruurka la imaanaya abaalkiisi waxaa laga dhigay Jannatulfirdows, jannada Ilaahay baa laga dhigay. Sababtaa awgeed waa xajkiisiba ku baarinimo sameeyey. Marka maadaama ay saa tahay, qof xaj mabruura inuu la yimaado waa arrin dadaal badan u baahan. Dad yar baa awoodi karaya, qofkii Ilaahay karsiiye baa awoodi karaya. La'anna waxaa la arkaya xujaydii oo iska maaragtay waxay doonaan ku kaftamaya, kuwa hadday doonaan maaragtay waxa laga yaaba inay xantaan, kuwa xajkii dembi ku dhex daraya. Ilaahayna ka salaameeyo, Ilaahayna ilaasho. Ee walaalayaal, xajka aan ilaashanno. Xujayda waxaan nafteenna iyo dhammaan xujayda u dardaarmaynaa, dadka muslimiinta inay xajkooda ilaashadaan oo ay ku dadaalaan. Culamada qaar baa waxay dhaheen alxaju almabruur huwa almaqbuul, waa xajka la aqbalay. Mar haddaan la aqbalin haddee waxba mabruur ma aha xajkaas. Culimmada qaar baa waxay dhaheen alxaju almabruur qofku waa inuu an yacmala jamiica alarkaani waalwaajibaati waasunani Maca tarki jamiici almacaasi, qofku waa inuu la yimaado arkaantii xajka dhammaan ee sunnayaashii, waajibaadkii dhammaan, waana inuu iska ilaaliyo macaasi dhammaanteed. Macaasi oo dhan waa inuu ka dheeraado. Waxyaalo badanoo sunnayaaloo xajku lahaan jiray baan maanta lala imaan karin. Adduunku waa isbedelay, dad dhifaa la imaan kara, dad badan baa laga yaabaa waajibaadkii inay qaar ka tagaan, dad baa xataa arkaanta khatar ay ka gashaa. Qofku waa inuu dadaal dheeraada la yimaado. Marka jamiic almacaasi marka uu ka tegayo waa saqiiriha wa kabiiriha wey, dembiyada kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn intuu xajka ku jiro waa inuu iska ilaaliyo, waa inuu iska ilaaliyo laga bilaabo bilowga ixraamka laga gaarayo xalaalowga labaad. Xajku laba xalaalow buu leeyahay, ilaa xalaalowga labaad waa inuu isilaalinayo. Camal baa ku jira, camalka ilaasho maca alikhlaasi. Waxaa la yidhahdaa qofka Ilaahay misna camalka u khaalis yeelaya, iyo xilli nafaqa, nafaqadiina inay xalaal tahay, waxa uu biilanayo, waxa uu cunayo, wuxuu xidhan yahay, wuxuu cabbayo, biilka iyo bokad miniga u wato waa inay xalaal dayiba ee yihiin. Waxaan xalaal ahayn wax ka soo qaad ma leh. Saas baa loo baahan yahay. Marka Ilaahay hayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala arrimaha wanwanaagsan oo dhan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xajiyey xajkii la dhihi jiray xajatulwadaac oo sannadkii 10aad ahaa bacda alhijra, halkaa xaj buu la yimid. Waa xaj weyn oo axkaam badan iyo cilmi badan nebigu uu sheegay oo uu dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu wuxuu cumraystay cumrooyin afar ah, afar cumro nebigu cumraystay. Cumro waxaa la dhihi jiray cumratulxudaybiya, sannadkii lixaad bay ahayd, bisha Dilqacda buu xirtay, waa iyadii loo diiday inuu galo xaramka. Cumrana waxay ahayd cumratulqadaa, sannadkii dambe, iyaduna bisha Dilqacday ahayd, sannadkii dambe oo toddobaad ayaa nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Cumrana waxaa la dhihi jiray waa cumradii nebigu ka soo xirtay Xunaynka bacdi, bacda khaswati Xunayn markay dhammaatay, ee Jicraano nebigu ka soo xirtay, bisha Shawaal bay ahayd, ee sannadkii sideedaad ayay iyaduna dhacday. Cumrana waxay ahayd cumratun maca alxaji, xajkii nebigu xajiyey miciisa ayay ahayd. Markii la yidhaahdo nebigu qaarin buu ahaa oo qiiraan ayuu ku xajiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xukunka xajku waa maxay? Xukmu lxaji fardu caynin bilijmaac, waa fardu cayn, qofkii shuruudii oo dhan laga helo waa lagama maarmaan inuu la yimaado. Cumrada xukunkeeduna iyaduna waa fardu cayn madhabka Imaamu Shaafici radia allaahu canhu. A'immo waajidhaa odhanaysa waa sunni ee ku tilmaamaya, sida madhabka Maalikiyada iyo Xanafiyada oo kale. Xanaabiladuna laba qowl ayay iyagu halkaas ay ku leeyihiin. Marka walaalayaal, acmaasha aan ilaashanno, Ilaahayna hayna ku anfaco, xajkeenna iyo cumradeenna kuwa ku baarinimo sameeyeen Allah inaan ka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.